Siyaasiyiintan soo gaartay magaalada Baydhabo waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Baay, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maanta la soo dhoweeyey madax horey dowladda Soomaaliya xilal uga soo qabtay, sida wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti, Yuusuf Macalin Baadiyow, siyaasi hore oo xilal kala duwan Soomaaliya uga soo qabtay Maxamed Maxamuud Boonow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya Sayid Axmed, ambasadoorkii hore ee dalka Uganda dowladda Soomaaliya u fadhiyey, iyo Xuseen Xasan Cabdi oo horey ula soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay ahaana xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Gudaha magaalada Baydhabo ayaa lagu marsiiyey gawaari tiro badan oo lagu galbinayey, waxaana hareeraha waddooyinka taagnaa shacab badan oo caleemo qoyan ruuxayay. Intaasi kadib waxaa hadal kooban oo soo dhoweyn ku aadan qaatay Aadan Maxamed Nuur Saransoor.
Wali geeka farxad wiinnin eh, farxad aan laha koobu kornanin eh, waa may geeka ninkooyay dadki muddo badan sugaani oo nagala fadi musharaxiintii madaxweynaha Koonfur Galbeed nagala fadi oo in muddo una sugaani ya geeka farxadninga inuu magaalada Baydhabo, caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, ka dhawaay dhammaan reer Koonfur Galbeed. Wali sii sheegana musharaxiinta saaxiibaday ah oo aan haku koray magaalada Baydhabo, wali in sheegay in shacabka ka nool dhammaantiyo reer Koonfur Galbeed meelbiyo roogan, dalka gudaha iyo dibaddiis meelbiyo roogan, iyo diyaar ayin in isbeddel la hel. Runtii taas farxad weynani eta. Koonfur Galbeed lankumale, lama langmale, koox male, Koonfur Galbeed wali isku leh reer Koonfur Galbeed isku leh.
Xuseen Xasan Cabdi oo ku hadlayey afka siyaasiyiinta la soo dhoweeyey ayaa sheegay in rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed ay ku yimaadeen Baydhabo, isagoo intaasi raaciyey in 17-ka Nofembar ay tahay maalin quluubta shacabka reer Koonfur Galbeed ku weyn, ayna sugayaan isbeddel ku aadan hoggaan cusub oo Koonfur Galbeed ay yeelato.
Siinkoyni oo koyni naftaana aqoontaana yaa siin qadimni aniisin dhataana may ka jaree dadibitaatyaale walaaladan eh un hadoorani shaandhini aniila dhalden isin siila dhalden kookala dhalden ka jaraan duulaan maka ihini mal bedelow hobkaba qabiilada ogolaadan naftatiyo badbaadiyo on baahanyin geeg lankiisan habiiden oo dhulkala huqaadi warusaysan argaan xoolan haysan, shaqan haysan, duurka lika dilaw dhibaato taalle malal taabadow, shaqaalo maldaanow, walmal suubiyow isin siin shaqeeyan gaambeen kale makajarna nashal doorada wal suubiya lanki faylaalin dhiibe.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.